Wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle oo laami la saaray ayaa waxaa ka soconayay shaqo xawliya. Mar aan maanta booqday wadada weyn oo dhismaheedu si xawliya uga socdo magaalada Buuhoodle ayaa waxaan ku arkayay dad aad u fara badan oo ku foogan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen wadada. Wadadan ayaa hirgelinteeda waxaa iska kaashanayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale hay'adda DDG. Waxayna indhahaygu qabanayeen gaadiidka kala duwan ee loogu talagalay laamiga in lagu dhiso oo si xawliya u shaqaynaya. Haddaba wadadan weyn ee halbowle oo ah magaalada Buuhoodle ee fayskeedii labaad maanta la bilaabay ayaa waxaa soo dhoweeyey bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay injineerka gacanta ku haya wadada oo ka warbixiyey dhismaha wadada inta kilomitir ay tahay. Dhanka kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo dareenkooda ka muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin laamigan looga dhisayo magaalada Buuhoodle.
Muxuu ahaay maanta saad u aragtaanba waxaan bilownay waddadii 300 mitir ee ugu horreysay baan maanta bilownay. Waxa la yidhaahdo waxaad aragtaa nin shaygii waaweynaa iyo daamirka aynu ku shubnay. Kadib waxaa maraysa rollertii baa maraysa. Rollertaasi markay marto waxaan bilaabaynaa daamir dambe oo shaygan yaryar ka sarreeya inaan ku shubno. Shaygaa markaan ku shubno, daamirkaa markaan ku shubno baynu kadibna shayga yaryaraa keenayna ku soo shubana haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay injineer, wadadan ilaa intee bay ku dhammaan karaysaa aftirideedu?
Wallaahi tii Ilaahay waa meel, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu haddii Ilaahay ka dhigo aan kusoo gabagabayno ilaa 15-ka bisha aysan waxba noogu dhimin.
Marka wadadan waa intee kilomitir?
1 kilomitir weeye.
Wadada laamiga garo magaalada dhan dhex mara intee baad kilomitir baa laamiga la saaraya insha Allah haddii Ilaahay
Adigu hadduu Ilaahay ka dhigo waxaa qorshaysan 3 kilomitir in la saaro oo saan filaya ilaa Shangala ah. Hase ahaatee hadda waxaa la saarayaa waa 1 kilomitir weeye. Waad arkaysaan meesha kasoo bilowmatay ilaa oodii baan wadaynaa insha Allah.
Marka iminka wadadan waa halbowlaha magaalada, waa wadada loo yaqaana eeda. Wadooyinka biida iyaga ka warran, maxaa inaga qorshaysan?
Wallaahi annagu ka shirkad ahaan shirkad baanu nahay, ma nihin hay'ad wax dhisaysa iyo dowlad toona ma nihin, laakiinse insha Allah dee inay dhismayaan bay ila tahay.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ka waran horumarka ka soconaya magaalada Buuhoodle iyo laamigan hadda la dhisayo, dareenkaaga adoo ka muujinaya.
Soo eeg aniga, ninkan waa for me, aniga soo eeg. Look at me.
Aniga marka hore Axmed Naasir baa la yidhaahdaa. Waxaa magaalada ka soconaya mashruucyo fara badan, kan u dambeeya oo ah laamiga oo la samaynayo. Haddaan dareenkayga ku muujiyo, aad ayaan ugu faraxsanahay horumarka Buuhoodle ka soconaya, magaaladu say u weynaanayso, riigagga la keenay, laamiyada la samaynayo, jaamacadaha laga sameeyey, horumarka dhinac walba leh, magaalada oo weynaanaysa oo aad u weynaanaysa oo ballaaranaysa, guryo waaweyn iyo dabaqyo iyo iskuulle iyo magaaladiiyo fidaysa, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Hataa haddii aan su'aal ku weydiiyo, magaalada Buuhoodle sida aad ogtahay ma jirto askar iyo taraafiga ma jirto. Waxaa jirta darawaliin badan oo si faasa ugu socda, aan liisan aan xataa hadday doonaan ayan lahayn. Magaaladii oo laami loo saaray, sideeba loo xakamayn karaa darawaliintaas? Dadka ma laga yaabaa inay waxyeeleeyaan?
Kolley welwelka arrinkaasi waa jiraa. Magaaladu ma laha askar male bilaysa oo taraafika ah. Sida qaadwalaha oo kale aad ayay u dheereeyaan iyo dhallinyaro noohoya la carcaranaya. Waxaan anigu u sheegayaa inay ka waantoobaan wax la ilaaliyo nafta bini'aadamka iyo yaa ugu wanaagsan. Ciyaalka iyo dhallinyaraduba saasay u yaacayaan. Marka waxaan u sheegaynaa in wallaahi aad baan uga welwelsanay arrinkaas. Arrinka
Jira dad fara badan oo meheradaha ka soo horjeeda, sidee baad maxaad ugu baaqaysaa? Xal baa laga yaabaa in ay ku saydhiyaan laamiga la dhisay ujeedid. Dad badan ayaa xal ku saydhiya iyo uskag. Dadka maxaad ugu baaqaysaa?
dadka waxaan u sheegayaa kuwa makhaayadaha ama shidanaya ama shaaha ha ahaato ama yaanyada samaynaya inay ka ilaaliyaan oo xagga keep your city clean baa la yidhi. Magaaladaada ku ilaali nadaafadda. Waa inaad idinku ka shaqaysaan magaaladiinna bilicdeeda iyo horumarkeeda iyo si walba nooc kasta. Waa inaad magaaladiinna idinku aad cidi maadaama aan idinku aad aragtaan qof walbaba dhinacaaga waa inaad ka guntataa si magaalada xagga nadaafadda, nabadgelyada, bilicda magaalada, si walba waa inaad magaaladaadu ka qayb qaadataa. Shakhsi baad qof walbaba ka tahay, Dhinac baad magaalada ka taagan tahay, dhinacaaga waa in la arkaa.
Waa tahay, waxaa jira dad badan oo magaalada Buuhoodle hadda laamiga si iskaa wax u qabsaa uga shaqaynaya. Ma islahay dadkaas waxay u baahnaayeen shaqa abuur?
Wallaahi bilaahi, anigu waa ku faraxsanahay. Waan arkay dhallinyaro yaacaysa oo samaynaysa, shaqaynaysa oo aan lacag qaadanay. Aad baan ugu faraxsanahay arrinkaasi. Waa magaaladu maadaama ay u xiisaynayaan inay shaqeeyaan, waa in shaqa abuur la keenaa baan odhan lahaa. Nimanka lacagaha sidaa u haysta ee Yurub iyo Maraykan fadhiya, waxaan leeyahay war magaaladiinnii.
Waa tahay, dadka Yurub iyo Maraykan jooga adaan eegin, dadka deegaanka degan ee ganacsatada ah maxaad ayaga ugu baaqaysaa, dadka Yurub adaan eegin?
Anaan dadka Yurub eeginba, halkan ba lacag dad badan oo la yururaa jira. Waxaan leeyahay maalgeliya waddankiina, maalgeliya oo waa inaad maalgelisaan waddan.
Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magaaladii Buuhoodle oo maanta aad aragtaan wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo sida shacabku u daawanayo ilaa dhallaanka oo qof waliba aan looga sheekaynayn. Horta marka hore waa aragnimada laamisama isku leeyahay. Annagoo maanta magaalada iyadii waad aragtaan oo quruxdeeda qof waliba dee indhihiisu ku doogsanaya. Horumarka magaaladu ay gaadhay iyo sida wanaagsan ee horumarku uga socdana waanu soo dhowaynaynaa 100%.
Aad baanu ugu faraxsannahay laamiga sanadka cusub Buuhoodle laga samaynayo. Garoonkii baa laga sameeyey. Waxaannu ku faraxsannahay sharafta aan Buuhoodle laga qaadin ee uu isagu taladiisa ku meel maray ee aan cidi maamul meel ka yimi ma xukuma Buuhoodle, isagaa isxukuma. Waxaa xukuma dadka dega oo calankii Soomaaliya wata. Laamiga kanna dawladdii Siyaad maalintii sahalo loo qaaday Soomaaliya rag baa diiday oo gaalo saaciday, Carabiya Sacuudiga kuwaa suudaloo tegey, ragna soohdintuu degi jiray buu geeyey salabkii, dhulkoodii sabooloba bay saray u qaaday. Maanta lama wada samayn, meel buu ku eg yahay, laakiin waa soconayaa, wuxuu marayaa Habarihashay, Caynabuu halkaa ka gelaya. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba Habarihashay buu marayaa, Hurufadhi buu marayaa, Caynabuu halkaa ka gelaya.
Waa tahay.
Laamigu waa soconayaa, sidaas u socdaa, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Dadka debadaha waxaanu leenahay war dalkiinna saray u qaada, dalkiinna saray u qaada, dalkiinna wax u qabta. Dadka gudaha joogana waxaanu leenahay yaan laydinkala furfurin. Soomaaliya walaalo geel isugu jiray ahayd, haddana Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni walaalo geel isugu jira weeye. Waa isku sinjiyad, waa isku luuqad, waa isku calan, waa isku af. Lambarkii maalintii Aadan Cadde hawadu ahayd maanta weeye. In riwaayad lagu kala xidhxidhana maaha. Soomaaliya waa farta. Haddii federaalism xitaa ay noqoto, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni nin nin ka sheegan karaa ma jiro.
Laamigan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa horumarka ballaaran ee ka soconaya magaalada Buuhoodle. Laba sanadkii hore 2015-kii ayaa waxaa la hirgeliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.